Dowladda Ruushku gebi ahaanba waxay beenisay hadal dhowaanba warbaahinta reer galbeedku ay buunbuuninaysay, kaas oo ahaa in dowladda Ruushku ay Ukraine ku daadgureynayso askar dhibow oo cusub, tiradooduna ay ka badan tahay 400,000 oo askari. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo maanta warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay haba yaraatay inaanay waxba ka jirin arrintaa, ciidamada ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine-na ay yihiin ciidamadii rasmiga ahaa ee dowladda Ruushka, aananay jirin qorshe dowladda Ruushku ay leedahay oo ay doonayso askar dhibow oo hadda la qoray, tababar ku filanna aan qabin, in loo diro gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in taa laga garan karo guulaha isdaba joogga ah oo ay ciidamadoodu ka gaarayaan gudaha dalka Ukraine. Wararkanna waxa uu ku sheegay inay yihiin brobagando iyo been ay dhiseen dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu wasiirku sheegay dowladda Ruushku inay tahay dowlad hodan ka ah ciidan tababar wanaagsan qaba oo u dagaalama, aanayna dowladda Ruushku ahayn dowlad aan lahayn ciidan wanaagsan oo u dagaalama oo ku warwareegta dadka rayidka ah. Dowladaha reer galbeedkana looga baahan yahay inaanay warbaahinta ka sii dayn hadallo aan sal iyo raad lahayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo jenaraalka u taliya dalka Suudaan ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labada dowladood ayaynu ognahay inay ka dhexayso xurguf aada u weyn. Dhowaantan ayay ahayd markii Suudaaniyiintu ku eedeeyeen Itoobiya inay laysay 7 askari oo ka tirsan ciidamada Suudaan, kuwaasoo ay kasoo qabsadeen soodiinta labadaa dal ay isku hayaan, iyo qof kale oo u dhashay dalka Suudaan. Waxayna xilligaa dowladda Suudaan sheegtay inay dadka u dileen si xun, iyagoo meydadkoodana wareejinayay magaalooyinkooda. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa cirka isku shareertay xaaladda labada dal u dhexaysa, iyadoo taliyaha ugu sarreeya ee militariga haysta dalka Suudaan uu ballan qaaday inuu dowladda Itoobiya jawaab waafiya siin doono. Dadaalo ay sameeyeen dowladaha Afrikaanka oo ka baqayay dowladda Itoobiya xilligan ay ku furan tahay dhibaato aada u weyn, kagana furan tahay gudaha dalkeeda, inay haddana ugu biirto dal kale inuu kusoo duulo. Ugu dambeynna waxay isugu keeneen magaalada Nairobi labada hogaamiye ugu sarreeya dalalkaas, kuwaasoo maanta ku ballamay inay arrimaha u dhexeeya labadooda dowladood si wanaaga ku dhammeeyaan, diblomaasiyadduna ay noqoto tan gacanta ugu sarreysa yeelata, layskana ilaawo cunfiga iyo xaasidnimada ay isu qabaan. Xaaladdan u dhexaysa labadaa dal ayaa bilaabatay xilligii dowladda Itoobiya duulaanka ay ku qaaday Tigreega dega waqooyiga dalkaas, kuwaas oo soodinleela dalka Suudaan. Xilli dambena Tigreegaasu ay u qaxeen gudaha dalka Suudaan. Ciidamada Itoobiyaanka oo daba jooga Tigreegaasuna waxay galeen soodinta dalka Suudaan, iyagoo kuba andacoonayay xilligaa inay u haystaan inay weli ka dagaalamayaan gudaha dalkooda. Waxaana xilligaa xabadi dhex martay ciidamada ilaalada xuduudda Suudaaniyiinta iyo Itoobiyaanka. Xilligaas ayaa la sheegay 7 askari oo ka tirsan ciidamada Suudaan inay Itoobiyaanku soo qabsadeen, sidoo kale dadyow kalena ay ku laayeen soodintaa laysku hayo. Dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa mar kale fadeexad weyn lagu hadla gashay. Waxayna ognahay bil ka hor inay ahayd markii ra-iisul wasaaruhu ka badbaaday in laga qaado xilka. Maalinimadii shalay ayaa xilalkoodii waxaa iska casilay wasiiradii maaliyadda iyo caafimaadka, kuwaas oo ah laba wasiir oo rugacdaaya ah kana agdhow ra-iisul wasaaraha. Waxaana la filayaa haatan tanu inay tahay dhammaadkii ra-iisul wasaarahan oo ahaa mid intuu xilka hayay fadeexado kala duwan oo waaweyn la kulmay. Haatan ayaa burburkan dowladda Ingiriisku ay qarka u saaran tahay waxa uu ka bilowday fadeexad ka dhalatay ninuu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay inuu noqdo madaxa dibishiliinka ee xisbiga. Labadan qof ee la taagan ra-iisul wasaaraha ayaa ah labada wasiir ee xilalkoodii iska casilay. Fadeexadan ayaa ka bilaabatay xildhibaan lagu magacaabo Kiris uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay inuu noqdo madaxa dibishiliinka ee xisbiga. Xildhibaankan ayaa hore u ahaa wasiir yar oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, qaabilsanna xidhiidhka Yurub iyo Ameerika. Xilligaas ayaa waxaa soo baxday inuu sameeyey falal galmo anshax xumo ah, waxaana lagu wargeliyey wasiirka xilliga wasaaradda arrimaha dibadda Dominic Raab oo u sheegay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalkuna kama aanu qaadan wax ficila, taa beddelkeedana waaba uu sii dallacsiiyey. Mar dambena waxaa laga dhigay wasiirka guriyeynta ee dalkaas. Fadeexadan ayaa soo shaacbaxday hadda, iyadoo tan ugu weynay dadku u haystaan ra-iisul wasaaraha ay tahay inuu ogaa ninkani inuu faraxumeeyey dad rag iyo dumarba leh, kuwaasoo uu ka doonayay galmo sharci darro ah. Ninkan Christopher ayaa waxa uu yahay 52 jir aan weligiis guursan, waxaana la sheegay inuu isku dayay inuu galmo sharci darro ah la sameeyo rag iyo dumarba.
Sharciga u yaalla xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegaya marba haddii ra-iisul wasaaraha laysku dayo in xilka laga qaado laguna guuldarraysto inaan muddo sanada dib laysugu dayi karin in xilka laga qaado. Balse xildhibaanada ayaa sharciga bedeli karaya, waaba haddii ay doonayaan inay shaqadooda sii haystaan. Xildhibaanada xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska ayaa haatan shaqadooda waxay ku xiran tahay inay ka qaadaan ra-iisul wasaaraha xilka. Haddii la gaaro doorashada iyagoo aan ra-iisul wasaaraha xilka ka qaadin, waa kuwo waayi doona aqlabiyadda baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa haatan waxaa u furan in qodobkaa sheegaya muddo sanada inaan mar labaad la isku dayi karin in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha gebigiisaba ay bedelaan. Sida uu dhigaya sharciga xisbigaasuna waa mid ay bedeli karayaan haddii ay aqlabiyadda haystaan. Waxaana la filayaa haatan in dadka Ingiriisku ra-iisul wasaarahan ay ka daaleen, sidaa darteedna xisbigiisu ay qodobkaa bedelayaan, xilkana ka qaadayaan. Kama dhicin taariikhda Ingiriiska iyo dowladaha ra-iisul wasaare og in wasiirka uu magacaabayo weliba dallacsiinayo uu ogyahay inuu yahay nin sameeya falal anshax xumo ah, sidaasuu tahay welibana uu u magacaabo madaxa ilaalinta anshaxa ee xisbiga. Iyadoo aynu wada ognahay, saakana hore aanu idinla wadaagnay khalkhalka siyaasadeeda ka socda gudaha dalka Ingiriiska, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska waqti xaadirkan waxa uga jawaabayaa su-aalo baarlamaanka. Ra-iisul wasaarahan ayaa maalinimadii maanta ayd haddana mar kale ka madax adeygay inuu xilka iskaga dego, waxaana uu durbadiiba magacaabay labadii wasiir ee iscasilay labadii bedeli lahaa. Inkastuu magacaabay labadii wasiir ee bedeli lahaa labadii hore oo xilka iska casilay, haddana wakhti yar dabadeed laba kale ayaa iscasilay. Xaaladduna ra-iisul wasaarahan waa mid aada ugu xun. Marar badan ayayna hore u dhacday in xisbigiisu usoo jeediyo inuu iskaga tago xilka, waana nin ku madax adayga mar kasta. Waqti xaadirkan waxa uu ku jiraa baarlamaanka isagoo su-aala uga jawaabaya, waxaana uu weli ku adkaysanayaa inaanu sameyn wax qalad ah, isagoo weliba maalinimadii shalay ahayd telefishinka hortiisa ka qirtay inuu ogaa ninkii uu hore u magacaabay inuu galmooyin dhaqan xumo ah sameeyey. Ra-iisul wasaarahan ayaa ah nin maquusto ah, waxaase la filayaa xilligan kadib dowladdiisu inaanay noqonayn mid sii shaqaysa, walow uu isagu ku adkaysanayo inuu saxa yahay, sidii loogu talagalana amuuraha dowladdu ay u socdaan. Waxaana uu bixiyaa markastoo la weydiiyo inuu xilka iskaga tago raaligelin aan geedkaa dhaafsiisnayn. Haddana muddo ka yar toddobaad waxa uu la kulmaa fadeexad kale. Dowladda Ingiriiska hore uma soo marin ra-iisul wasaare ka fadeexad badan Boris Johnson. Sidoo kale waa ra-iisul wasaarihii ugu madaxadkaa. Madaxda dowladaha sheegtay inay horumarsan yihiin ayaa waxay yihiin kuwo iscasila markay gafaf noocan oo kale ah ku dhacaan. Ra-iisul wasaarahanise waa mid macangag ah, waxaana uu isu haystaa inaanu wax qaladaba samayn. Waxaynu indhaha ku haynaynaa dowladda Ingiriiska liqliiqanaysa iyo halka ay ku dambayso. Dad badan oo ka mid a kuwa u ololaya xuquuqda muhaajiriinta ayaa waxay isugu yimaadeen soodinta u dhexaysa dalalka Mexico iyo Maraykanka. Kuwaas ayaa dhigay dibadbax kooban, waxayna sheegeen soodintan inay tahay mid aanba loo baahnayn, maadaama dadka bini'aadanka ay yihiin kuwa si ay Maraykanka u gaaraan dartood u dhimanaya. Waxay dadkana aada uga caraysnaayeen 52-kii qof ee dhowaanta ku dhintay baabuur u tahriibinayay dalka Maraykanka. Waxay sheegeen haddii dowladda Maraykanku soodinteeda ka dhigi lahayd mid furan inaanay dhimashadaasuba dhacdeen, dadka dhimanayana ay yihiin kuwo dalka Maraykanka u doonayay inay u gaaraan si ay noloshooda u horumariyaan. Waxay ku adkaysanayaan inaanba loo baahnayn adduunku inuu noqdo mid soodima leh, loona baahan yahay in layskaba joojiyo dhammaanba baasaboorada iyo fiisooyinka dalalka loo kala qaato, dadyowga adduunkuna ay isugu socdaan si xor ah, dalka ay doonayaanna ay galaan xilliga ay doonaan kana baxaan xilligay doonaan. Dowladda Maraykanka ayay ku eedeeyeen maalinimadii duraad inay u dabaaldegaysay maalinta xorriyadda dalkaas. Waxayse sheegeen dowladda Maraykanka inaanayba ka jirin wax xorriyad la yidhaahdo. Waxay sheegeen inay weli isweydiinayaan sida dadka Maraykanka ay u dabaaldegayaan, iyagoo weliba og inay dhintay dad magangelyo doon ahaa, doonayana inay nolol cusub ka samaystaan dalkooda. Dadkan ayaa ah kuwo codkoodu gaaban yahay, waana kuwo doonaya inay sameeyaan waxaana jirin dowlad oggolaanaysa, oo ah inay soodimaheedu noqdaan kuwo iska ballaqan xilligii la doono lasoo galo. Bishii shanaad ee lasoo dhaafay oo keliya 240,000 dad ku dhow ayaa isku dayey inay dalka Maraykanka galaan. Kuwanina waxay codsanayaan in gebi ahaanba la iska furo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo haatan ku sugan magaalada Hanoi ee caasimadda dalka Vietnam waxa uu sheegay in maalinimadii shalay sii deyntii laga sii daayey telefishinka labaad ee dalka Faransiiska wadahadalkii telefoon ee dhex maray madaxweynayaasha Ruushka iyo Faransiisku inay ahayd mid ka baxsan diblomaasiyadda. Telefishinka labaad ee Faransiiska ayaa shalay maalinimadii laga sii daayey wadahadal telefoon oo dhex maray labada madaxweyne xilli ay ka wada hadlayeen xaaladda ka taagan gudaha dalka Ukraine, waxaana dadyowga caalamku toos u maqlayeen labada madaxweyne oo telefoon ku wada hadlaya. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan diblomaasiyadda adduunka iyo qaabkay u shaqayso, iyadoo had iyo jeer madaxweynayaasha adduunka iyo hogaamiyayaasha kaleba ay telefoonna isu diraan, balse ay mamnuuc ka tahay in la duubo. Haatanna dowladaha reer galbeedku waxay ka dhigeen diblomaasiyaddii gebigeedaba mid la mida social mediaha, kaasoo dhallinyaradu intooda badan ay codad kala duwan iska duubaan iyagoo u adeegsanaya qaabab anshaxumo ah. Waxaynu ognahay cod la duuboo dhammi inuu yahay mid loo duubay sababo anshaxumo ah, inkastoo ay jiraan codad loo duubo tayada wadahadalka, tababarka shaqaalaha shirkadaha iyo in lagu ogaado inta daqiiqo qofka macmiilka ah uu leynka sugayo si loo caawiyo. Balse ma aanay dhicin in madaxweynayaasha adduunka oo ah kuwo wada hadla kana wada hadla xaalado ay si aada ugu kala aragti duwan yihiin ayaana hore u dhicin inta la duubo in weliba dadweynaha lala wadaago. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ah waxaa ka muuqda khalkhal aad u weyn, iyagoo markeedii horeba kala garan waaya ciyaaraha iyo siyaasadda, bilaabana inay u diidaan ciyaartooy badan oo u dhashay dalalka Ruushka iyo Belaruush inay ka qaybgalaan ciyaaraha caalamiga ah. Haatanna waa kuwo maraya tabartoodiina ay dhaafi laadahay inay telefoonada dhegaystaan lana wadaagaan dadyowgooda si ay kalsooni uga raadsadaan. Waxayna ognahay waqti xaadirkan madaxda reer galbeedka dadyowgoodu inay yihiin kuwo kasoo wada horjeeda, maadaama ay iska wada ilaaween waxyaabihii loo dirsaday loona doortay oo ahayd inay hagaajiyaan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalalka loo doortay. 24-ka saacna waxay noqdeen kuwo ku feegan xaaladda dalka Ukraine. Balse tallaabadan dowladda Faransiisku ku kacday ayaa ah midaan hore loo arag, waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushku inaanay wax ceeba dowladda Ruushku ku qabin arrintaa, madaxweynaheeduna uu ka hadlayey arrimaha la xidhiidha ciidamadiisa ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, taasoo ah mid adduunka oo dhammiba iska ogaa. Balse waxay meelka dhac weyn ku tahay dowladda Faransiiska ee reer galbeedku qaabkay u dhaqmayaan oo aan ahayn qaab uu u dhaqmo qof gaangaar ah, iyo hadda wixii ka dambeeyo laga fiirsanayo inaanba lala xiriirin, telefoonana loo dirin. Haddiiba arrimaha noocaas oo kale ay dhacayaanna in loo diro cid ka tirsan ciidamada dalka Ruushka uu dhegeysta kaantaroolana madaxweynahaas inuu wax duubayo in kale.